عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أميرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa idin wada salaam adduunka meel walba ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa inoo bilowday, aan ku jirnaa 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa ee sanadka dhan. Ilaahi subxaana wa tacaala 10kii maalmood uu barakada gooniga siiyey, fadaa'isha gooniga uu siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leey: "Walfajri walayaalin cashr." Ilaahay wuu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartana waa wax qiimo badan waay. Waxaa inoo bilaabatay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr." Ma jirto maalmo camal la sameeyo, camal wanaagsan la sameeyo oo ka qiimo badan oo ka fiican oo maalmahan aan ku jirno. Waxay dhaheen: "Wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuul Allah? Xataa jihaadka ma camal wanaagsan in la sameeya ka qiimo badan?" Markaasuu yidhi: "Haa, ilaa qof naftiisa iyo xoolihiisa dhan meesha kusoo baabi'iyey." Macnaheeda waxaa inoo bilowday 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa. Loo baahan yahay qof walba oo muslin oo caqli leh inuu ka faa'iidaysto waxyaabaha zamanadan Ilaahayna siiyey, seasonadan Ilaahayna siiyey. Waa nicma min Allah. Yakhluqu Allahu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay wuxuu rabuu u abuuraa, kadib wuu doorana. Ilaahay asigaa wax abuuraya, kadib wuu doorana. Ilaahay wuxuu abuuray sanadkii abuuray 12 maalmooduu ka dhigay, 12 bilooduu ka dhigay. 12kii bilood 4 bilooduu ka doortay. Wuxuu yidhi ashhurul xurumaa la dhahaa. Ilaahay dhulkan weyn uu abuuray. Markuu abuuray kadib meel yaroo Maka oo la yidhaahu ka doortay oo wada buure ah, wuxuu ka dhigay meesha ugu qiimaha badan dhulka dhan uu ka dhigay. Ilaahay ibni aadankuu abuuray, ibni aadankuu abuuray, wuxuu ka doortay ambiyadii uu ka doortay. Ambiyadii naftirkeeda wuxuu ka sii doortay shan ulilcasmi uu bixiyey. Shantii wuxuu ka sii doortay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ummaduu abuuray, ummadda ugu fadliga badan annaga waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waaye. Raxmadda Ilaahay ummaddan uu siiyey way tiro badan tahay. Annaga dadkii hore waa ka cumri gaabannahay, waana ka daciifsannahay. Dadka hore way naga xoog badnaayeen, way naga awood badnaayeen, wayna naga cumri dheeraayeen, acmaal wanaagsan badanay samayn kareen. Annaga laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey waxyaabo yaryar oo camal badan aan ku helayno. Example aan ku siinaa: qofkii hal salaad ku tukada Maka wuxuu la mid yahay 100,000 oo salaad qof tukaduu la mid yahay. Qofkii maalinta Carafa sooma wuxuu la mid yahay qof 2 sano soomuu la mid yahay. Bil walba qofkii 3 maalmood bis ka sooma, Ilaahay wuxuu siinaa qof sanad dhan ajirkiisa soomuu siinaa. Qofkii maalinta Caashuura soomay sanadaa loo dembi dhaafaa. Qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna 6 maalmood ku daro, waxaa loo dembi dhaafa qof sanadka dhan soomuu la mid yahay. Soo ma jeeda nicmo Ilaahayna siiye 10ka maalmood? Marka walaalayaal, waa 10ka maalmood ugu qiimaha badan oo sanadka waaye. Maalin Jimcayna noogu aaday, alxamdulilah. 10kii maalmood ugu fadliga badnaa waa 10ka maalmood ugu fadliga badan. 10ka dhammaa la wada soomaa? Maxaa la sameeyaa? Acmaasha ugu fiicanaan rabaa inaan kula wadaaga. Marka haddaad awoodid camaladan aan kuu sheegaya mid ka mid haddaa awoodid samey, khayr Allah ku siiye. Haddaa kulli awoodidna samey, intaa ka awoodid samey, ha iska bakhiilin. Waa account aa meel wax ku shubanaysid waaye, account wax ku shubanaysid. Qofka markii oo lagu yidhaha overtime aa shaqaynaysaa, lacag badan aa shaqaynaysaa, wuu rabaa, wuu wax yar waaye, laakiin lacag badanaa lagu siina. Hadda fiiri oo kale, waxaa jirta oo kale qofka waxaa loo 40 saac shaqay, wixii ka badan 40ka saac, saacad walba double aa lagu xisaabaa. 2 saaca loo dadka way jecel yihiin. 10 saac 20 saaca lagu xisaabaa, ama 10 saac 15 saaca lagu xisaabaa. Qofku walba wuu jecel yahay marka acmaashaas yar. Hadda 10ka maalmood waa 10kii maalmood ugu qiimo badan, laakiin hal arrinaa loo baahan yahay in laiska wada ilaaliyo. Qof walba oo muslim waxaa loo baahan yahay arrintan inuu iska ilaaliyo. Wanaag kastoo samaysid, haddaa arrintan samaysid waa kaa gubana. Arrintaas waa ka soo hadlay, maantana waa ku xasuusina. Arrintaas waxaa waaye dembi inaa geshid iska ilaali. Dembi waa galnaa, yaas, maalin walba waa galnaa dembi. Haddaan galaa, shalayaan galay, berriyaan galaa, maantaan galaa. Ibni aadana ah, kullu ibni aadama khata wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Dembi waa gala, laakiin waxaan u baahana bishaan in laiska ilaaliyo, aad laisaga ilaaliyo. Maxaa dhacay? Dembigaa samaysid bishaan bilaha kale wuu ka kulul yahay, wuu ka cibadan yahay, wuu ka ciqaab kulul yahay. Fiiri, meel walba waxaa jirta qawaaniin la sameeyaa jirta. Hadda mataqaanaa dadka reer galbeedka jooga waxaa jirta school zone aa la dhahaa. Meel waxaa bidaa dadka Maraykanka joogo school zone aa la dhahaa. Wadadii waaye, school zone aa la dhahaa, waa calaamaysanta, waa half a mile oo kale, waa ama 1 mile oo kale. Light aa meeshan ku xiran, meesha kan light aa ku xiran.
Lightkaas hadduu shidmo, meesha waxaa ku soconaysaa 20 aa ku socon. Qof ordaa oo caadi u socda, qof caadi ordaya kaa orod badan. Gaari markaa wad, waxaa lagugu talagalay 20 miles per hour bis inaad ku wadidaa lagugu talagalay, ka badan kuma wadi kartid. Meelo kale waxaa jirta 45 lagu, hadduu meeshaas uu ka furnayn oo geedka uusan ka shidnayn, ilaa 45 miles aa ku wadan kartaa ama 35 miles aa ku wadan kartaa, waa lagu ogolyahay. Like lightkaas markuu shidan yahay, 20 ka badan kuma wadi kartid. Lightka hadduu shidan yahay oo 20 ka badan ku wadid oo police uu ku qabto, ma taqaanaa wax allaale waxaa sheegto kuma cafinaya, ticket uu ku siina. Ticketkuu ku siiyana waxaa waaye ticket meelaha kale ka qaalisan. Hadday ahaa lahayd $100 in lagu siiyo, $500 inuu kuu ganaaxaa laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa maxkamad in lagu diraa laga yaabaa. Bal waxaa la driving license-kaagi aawodi in lagaa cancelaa laga yaabaa. Maxaa dhahay? Laana waxaa lagu leeyahay meeshaan zone waaye, school zone waaye, ina ixtiraamtiday ahayd. Meeshan ina ixtiraamta, ilmaa soo mara, ina ixtiraamtideed. Maadaama aa ixtiraami weysay, then waxaa waa careless aa tahay, in lagu ganaaxa waaye. Meelaha wadooyinka waa taqaanaa, baabuurta lagu sameynaya, highwayadoo kale, markii waddada la hagaajinayo waxaa ku qoran construction waaye, construction zone, work zone aa ku qoran, slow down. Meeshaan dadaa ka shaqaynaye, orodka gaariga yaray, haddii kale double aa lagugu dhufanaa. Maxaa dhacay? Because waa work job, meel zone wadadaa ka shaqaynayo. Haddaa ixtiraami weysay, double aa lagugu dhufanaa. Bishaan marka, bilahan iyo bishii kale, ashhurul xurumka, waa bila gaaladii ixtiraami jirta. Ma rumaysanaysaa? Gaaladii way ixtiraami jireen bilahan, ma dagaalami jirin. Gaaladu arta waa isdagaali jireen, waa isdhici jireen. Carabti gaalada hore waa isdhici jireen, laakiin ashhurul xurum intuu Nebi Maxamed sal slam imaan xataa waxay ahayd bilo la ixtiraamay ahayd. Dagaal ma dhici jirin. Bilihii ammaanka ahmeeyey Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim diintii ka dhaxleen, inta waxyaabaha aaga helay ka mid ahayd bilahan inay ixtiraamaan ashhurul xurum. Allah, annagoo muslimiin ina ixtiraam weyna ka waran marka? Annagoo muslimiin oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhehayna haddaa ixtiraam ka waran? Annagoo muslimiin oo nebiga noo sheegay bilahan inay ka ixtiraam badan tahay bilaha kale, haddaan ixtiraam weyne ka waran? Haddaan macsiyada samaynayna ka waran? Marka bilahan ha layska ilaaliyo, dembiga ha layska ilaaliyo, heesaha iska yareey, aflaamta xun iska yareey, beenta iska yareey, wax kastoo dembi iska yareey, caasi waalidnimada iska yareey, qaladaadka aad samaynaysid iska yareey. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid is ilaalisid. Ibni aadanaa tahay, waa qaldami karta, laakiin is ilaali. Ogow meeshan ciqaabteeda way ka kulushahay meelaha kale. Dadka qaarkood gaariga way speed gareeyaan, waa la ganaaxay, laakiin markuu meesha soo gaaro signkaas markorka uu isdejina. Why? Because waa loo sii digay, is ilaaliyaa layidhi, meeshan meeshii hore ma ahan, meeshan way ka duwantahay, meeshii hore ma ahan, is ilaali. YouTube maxaa waa soo galay? YouTube waa ku jira isigana, waa live, labadaba live, TikTokna live waa, YouTube-kana live waaye. Mas'uulin waa ku jira live YouTube kaad soo gali karta, waa ka arki karta, labadaba waa ku jira insha Allah taala, waa ka fiirin kartaa. I think codkaygana waa la maqlaya, soo maahan? Waa maqlaysan codkayga, walaala? YouTube codkayga maqlaysan, ha ii soo qora. TikTok waa maqlaysan un jeedo, ha ii soo qora dee maqlaysa. Allah idin barakeeyo. Ha, maasha Allah. Okay, طيب, maadaama halkan arrin waxaan u baahanaynaa inaan iska ilaalina u baahanaa, tan ugu muhiim loo baahan yahay qofku waxaa waa inuu iska ilaaliyo arrintaas, dembigaas inuu iska ilaaliyo waaye. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxyaabaha loo ugu fiican oo la sameeyo maanta waxaa rabaa dhowr qodob ama dhowr arrin oo ugu fiican loo baahan yahay inaad samaysid 10-ka maalmood ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ila qoro, soona qor. Tan ugu horeyso, ugu fiican inaad samaysid bishaan maanta oo hadda aan ku jirno inaad samaysid, tan ugu fiican oo ugu horeysa xajka waaye. Haddaa awoodid inaad soo xajisid, soo xaji. Haddaad awoodid inaad soo xajisid, soo xaji. Waay? Xajka waa lagugu dembi dhaafaa, xajka naartaa lagaaga xoreynaa, xajka jannaa ku gelaysaa. Camalka ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid, haddaad awoodid inaad soo xajisid, soo xaji. Xajka qaaligaa laga dhigay, waa ogahay, laakiin hadduu Ilaahay kuu dhiibay, soo xaji. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldamb. War iska dabageegeeya xajika iyo cumrada. Sababta maxay tahay? Waxay baabi'iyaan ama ay ilaaliyaan ama ay kaa ilaalinayeen dembiga iyo faqrigay kaa ilaalinayeen. Faqriga iyo dembigaa lagaa ilaalina. Iska ilaali. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bishaan ka faa'iideyso, aad aga faa'iideyso bishaan.
Xaj haddaa awoodi inaad samaysa, aga faa'iidayso. Ilahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, hana kaa aqbalo. Xajka ka faa'iidayso, number one waay. Xajka ma awoodid, baasaboor ma haysatid, dhaqaalaa ku aadid ma haysatid, sanadkan fasax maadan helin, waxaa siyaa wax kugu adag, ma awoodid soomaan, usii balaan garaysa hadda. Waxaa samaysaa oo ka faa'iidaysataa. Marka xaj maadaama awoodid, stepta labaadan usoo gudbaynaaye, soon. Bishan oo kale waa bishii la soomaayey. Soonka mataqaanaa waa acmaasha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Xadiid Abi Umaama Albaahili ayaa warinayo, waa saxiixe. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo, waxa uu sheegay waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Qofkii awoodo inuu soomo ha soomo. Bal mid kalan kuu sheega, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 9-ka maalmoodoo ugu horeyso, 10-ka maalmood wuu soomay. Nacam, 9-ka maalmoodoo ugu horeyso wuu soomay. Maxaa diiday inaad soontid 9-ka maalmood? Haddaa soontid, soon maanta, biri, biri dambo. Ma awoodid soo maahan? Waktigaa allaale waktigaa awoodid ka bilow. Goormaa awoodda inaad ka bilowdid? Meeqa maalmoodaa awoodda inaad soontid? 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood, 9-ka maalmood, 2 maalmood, hal maalin. Haddaa hal maalin awoodid, maalinta Carafiya ku dhaafin. Dadka qaarkoodaa jira soonka ku adag yahay. Wixii su-aala gadaalan u dhiganayna insha Allah tacaala. Dadka qaarkoodaa jira soonka ku adag yahay. Qof, subxaan Allah, nicamtu Ilahay ummaddan siiyey, acmaasha wuu noo badiyey. Qaaraa jira soonka ku adag laakiin salaada u fudud. Wallaahi sunno maantana sunnuu tukanaa, qiyaama liil usoo kacaa, sunnuu tukanaa, taraawiixda kama tegeyso, duxa kama tegeyso, salaadaha sunnooyin kama tagaayo, aada ugu dadaalaa sunnooyinka, marna kama tagto. Qofne sunnooyinkaa ku adag, laakiin Isniin walba iyo Khamiis walba waa sooman yahay. Isniin walba iyo Khamiis walba waa sooman yahay, meesha uu taagan yahay wuu sooman yahay. Qaarne sadaqadu Ilaahay u fududeeyey. Wixii kuu fudud ku dadaal, wax allaala wixii kuu fudud ku dadaal. Maxaa ku fudud? Cibaadada nuucee kuu fudud? Nuucaasa ii fudud, ku dadaal. Bishan waa bishii cibaadada waaye, waa bishii loogu talagalay qofka ibni aadanka inuu ka faa'iidaysto. Caqli kast, qof kastoo ibni aadan kastoo caqli leh, seasonada inuu ka faa'iidaystaa loo baahan. Fiiri dadka tujaarta, businessleyda fiiri, markii ciidda la gaaro hadda maxaa lagu mashquulsanya mataqaanaa? Qof walboo taajir dhar uu soo gadooya. Maamooyinka dukaamanka lahaa qamiisay soo gadaysaa, koofiyay soo gadaya, qamiiska ugu dambeeyay soo gadaysaa, kii garbaha la saaranayay soo gadaysaa, barfuunaa la soo gadaa. Waay loo soo gadaa? Waxay ogtahay waa seasonkii la gadanayay, dharka la gadanaya, waayo ciidaa soo socoto. Bisha Ramadaan markay soo dhowdaa, fiiri maxaa la samaynaa? Cuntaa la soo gadaa, burkiyaa la soo gadaa. Dadka businessleyda dukaamanka bakhaarada leh buraa lasoo buuxinaa, saliidaa lasoo buuxinaa, bariisaa lasoo buuxinaa. Waay waa seasonkii cuntada la gadanayay waaye oo laga faa'iidaysanaya. Adiga marka seasonkan season taacaada la dhahay, seasonka cibaadada waaye, waqtiga cibaadada loogu talagalay waaye, waa waqtiga Ilaahay loo dhowaanayo waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu ku laablaabayo waaye. Hal maalin haddii 2 sano lagugu dambi dhaafayo, ka waran? One day, can you imagine? Hal maalinaa soontay, 2 sanaa laguu dembi dhaafay. Yaa Raxmaan, hada fadlu min Allah, nicmo Ilaahay bixiye waaye. Nicmadaas qof kastoo caqli leh inuu ka faa'iidaystaa la rabaayo. Marka aan ka faa'iidaysano. Haddaa awoodid inaad soo xajisid, xaji. Ma awoodi xajka, lacagtii igu badan, baasaboor ma haysti, safe ma ahan, ma bixi kari, sharci ma leehi, shaqadaa ii diiday inaan baxo, xaaskaa ii dhalayso, cunugaa iga xanuunsan, any kind of excuses, ma awoodid sanadka inaa aadid. Niyeyso sanadka soo socday inaa aadid. Ko labo, u soo deg marka acmaasha. Tan kale maxaa waaye? Soon. Soon, soonka inaa soontidaa loo baahan yahay. Maxaa kaloo samaynaysaa? Tan labaadoo loo baahan yahay la sameeyo mataqaanaa? Qaraabada xiriiri. Qaraabo xiriirinta waa nagu yar tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaraabo xiriirinteeda aad u aga hadlay, aad u aga hadlay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiid aad u macaan oo fadaa'il badan ku sheegay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ibni aadam walbo adduunyadan jooga laba wuxuu raadiyaa: xoolo badan Caafimaad, xoolo badan iyo cumri dheer inuu Ilaahay siiyo. Ibni Aadam walba fiiri, muxuu raadinaa? Xoolo badan inuu yeeshto. Tahriib maxaa loo soo galaa Yurub, Maraykanka? Qof walba wuxuu xoolo badan inuu yeeshto. Dhakhtarka maxaa loo aadaa? Checkup baa la sameynaa. Qofkan checkup uu sameynaa, xanuun ay haayuu leeyahay, gooskuu fiirinaa, indhuhuu fiirinaa, jismiguu fiirinaa. Muxuu sameynaa? Cumri dheeruu rabaa, inuu noolaaduu rabaa, inuu noolaaduu rabaa. Ayib, labadaas arrimood waxaa ku helaysaan kuu sheegaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aana noo sheegay: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii cumrih. Qofkii jecel xoolo badan in la siiyo, yubsata lahu fii risqihi, xoolo badan la siiyo, jeebka lagu buuxiyo, xoolaha haysto lagu barakeeyo, ibni aadan aadan u baahanin, wayunsa'a lahu fii cumri, cumrigana loo dheereeyo, hee, muxuu samaynayaa Rasuul Allah? Falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Very simple. Qaraabadii ugu horeeya hooye aabba ugu horeeya hadday nool yihiin. Hooye aabba ugu horeeya qaraabadaas hadday nool yihiin, hooye aabba ugu horeysa inay xiriirisay. Ceeb waxaa ah oo aad u xun oo caasinimo ah hooyada iyo aabbaha ah oo nool inay xiriiri weyso oo wici weysay, waa caasinimo waaye. Waljazaau min jinsi alcamal, remember, kama tadiinu tudaan. Hadda waxaa laga yaabaa isla fiicantaha laga yaabaa inay sidoo kale waa mashquulsanahay, ama hooyadii markastaan waa lacag ay weydiinaysaa, aabihii markastaan waa wuxuu leeyahay qaaraankeena igu leeyahay, idhaafsii dadkan ma wacaayibo, korkaasaan ka ilaashana, hadday dhintaan Allah u naxariisto. Ha samaynin taas, ha samaynin. Kamaa tadiinu tudaan, waxaa samaysta waa lagugu samaynaa. Hadda ka hor haddaa xasuusataan qisaan kasoo sheekeeyey, dhakhtaraa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin ayaa dhakhtar ciyaadada isigoo joogo aan waxaa arkuu yidhi wuxuu dharbaaxay aabihiisa. Qof xanuunsanaa lii keenay. Markii lii keenay wiilkan waxaan ku dhaho yidhi daawo usoo qaba. Odaygii aaba wiilkii iyo ninkii xoogoo hadalka isla dhaafsadeen. Wiilkii inuu qabto u geliyey babaa dharbaaxsho. Duqii wuu yaabay. Markaasuu yidhi, "Maxaa odaygu u dharbaaxaysaa?" Markaasuu yidhi, aabahii waa qiimo badan yahay. Dhakhtarku wuuna aabbahaa waaye, waa dharbaaxaysaa, iga bax ciyaadada, waxyo xuno ciyaal suuqa caasiga, iga bax yidhi ciyaadadeeda, bax, mana kugu arki kariye. Ninkaa dharbaaxday ma aabbaha? Iga bax ciyaadada, iga bax dhakhtar isbitaalka, iga bax, cunugii oo caasiga wasakh, iga baxuu dhah. Ninkii marka odaygii la dharbaaxay meeshuu joogaa. Markaasuu yidhi, dhakhtarow, waxaan ku rabaa inaan kuu sheego. Ninkan wuxuu yidhi wiilkayga waaye, laakiinuu dhah maanta markuu i dharbaaxay waxaan soo xasuustay hadal aabbahay i dhahay. Lagu maqlaa sheekh, mii maqlaysiin? Mali maqlaa? Any question is going to be after the lecture, insha Allah ta'ala. Maya, why? Mii maqlaysiin? Ha ha ha, okay, طيب, ما شاء الله. Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa aabbahii ay dhibay oo dhahay. Ninkii dhahay wax ninkii la dharbaaxa ka sheekeyna. Markuu i dharbaaxay hadal aabbahii i yidhi aan soo xasuustay yuu yidhi. Aabbaha muxuu ku yidhi yuu yidhi. Marka let me see why I'm getting off. Network, okay, give me one second. I'm going to change the Wi-Fi, yeah. Suga. How about now? Mi maqlaysin hadda? Fiiri, network problem. Yes, hadda fiiri, mi maqlaysin codka see waaye? Am I cutting off right now? Annagu waan ku maqalnaa sheekh. Okay, tamam, khalaas, insha Allah tacaala. Hadday maqashaan, alxamdulilah. Okay, waa hadduu xun yahay marka insha Allah tacaala fiiri, weli ma xun yahay codka?
I don't know, intaan ka badan waa aqaan. Marka insha Allah taala kulley waa Allah idin barakeeyo. Ayib, ninkii marka wuxuu yidhi waa idin maqlooya. Okay, maasha Allah, ma xumo, maasha Allah, alxamdulillah, duusan xumay marka khalaas. Network problem, network problem. Okay, I don't know. Hadda see waay marka waa bedel wifi waa bedel hadda. Okay miya? Laguma maqlo. Okay, walaalahay maqli. Marka waxaan rajeynaa haddii khadkaa xun, khadkaa xun, khadkaa hadda may maqashaan? Ha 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 ha, good, maasha Allah. Ayib, waxa ugu horeeya marka ninkan oo waxa kama qaraabada ugu horeysa la xiriiriya. Marka waxa ugu horeeya la xiriiriya qaraabada, qaraabadan hooyo iyo aabbay ka bilaabanaysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magan gelaynaa inuu caasi aan noqono. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa dhabarkeena inuu ka soo saaro ama caloosheena inuu ka soo saaro caruur caasi nagu noqotay. Ilaahan ka magan galnay, Ilaah waan kaa magan galnay. Ilaahay annagana baari naga dhig, caruurteena baari naga dhig. Ilaahu annagana baari naga dhig, caruurteenana baari ka dhig, yaa rab alcaalamiin. Ayib, waxa ugu horeeya marka la sameynaya waxaa waaye walaalayaal in oo qaraabada soonka waaye, kadib qaraabada ha la xiriiriyo. Tan kale loo baahan yahay waxaa waaye insha Allah tacaala sadaqada iyadana ha la badiyo. Sadaqada muhiim waa walaalayaalo. Bishan waa bishii sadaqada la badsanaayay. Tan ugu muhiimsanaan rabaa labaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Xajka kow, qofkii awoodi inuu xajiyo. Labo, qofkaan awoodin inuu xajiyo bisha Ramadaan soonkeeda inuu badiyo, bishan soonkeeda inuu badiyo. Haddaadan soonka waxaa kaloo samayn kartaa qaraabada xiriiri iyada naftarkeeda. Meeqa maalmoodaa soomi kartaa? Inta maalmood aa rabtid ka soon, hal maalin, labo maalin, saddex maalin, 9 maalin. 10-ka maalmood ma soomi karta, laakiin maalinta waa maalinta ciidda, waa lama soomo ciidda, lama soomo. Laakiin 9-ka maalmood intaa rabtid ka soom, ama wada soon ama badideeda soon, ama intaa ka awoodid soon insha Allah tacaala. Tan kale sadaqada ha la badsado insha Allah tacaala. Sadaqada aad ha loo badiyo bishan, bish sadaqada waay. Bishan waa bisha dikriga waay. Ma ogtahay horta bishan waxaa la waa shahr dikr. Axaadiitan oo imaan doono markii la gaaro oo oon gaarno idin sheegi doonaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi waxaa waaye bishan waa shahru dikrin, waxaa waaye waa shahru aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Bishan waa bishii Ilaahay la xusaayey, dikrigana la badinayo waay. Bishan Ilaahay la xusaayey, dikrigana la badinayo waay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu ka faa'iideysto bishan, ka faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Sida ugu fiican oo aga faa'iideysan kartid waxaa waaye cibaadada aga faa'iideyso. Cibaadada ha la badiyo. Waxa ugu fiican oo cibaadada ugu fiican oo bishan la badin karaan waxaa waaye soonka waaye, soonka waaye. Laakiin intaas dhan aan soo sheegnay waxaa ka muhiimsan inaa iska daysid dembigana iska dhaaftid ka muhiim. Ayib, meesha waxaan umaleynaa xoogo netkeeda xun, geeskaas aan tagaa waa fiirina insha Allah hadduu ka fiicnaanaya. I hope meesha inuu ka fiicnaado, netka xoogo ka fiicnaado. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha. Bishan waa bishii takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda la dhahay waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idiin la wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiinla sheego, idiinla wadaago 10-ka maalmood ugu horeysa in laga faa'iideysto ayaan rabay inaan idiinla wadaago. 10-ka maalmood ugu fadliga badan sanadka dhan waa walaalayaal. Waa 10-ka maalmood ugu fadliga badan sanadka oo idil, sanadka oo dhan. Culummada qaarkood waxay isbarbardhigaan 10-ka maalmood ma ugu fiican mise 10-ka maalmood ugu dambeysa ee Dilxij ee bisha Ramadaan. Waxaa la isbarbardhigaa 10-ka maalmood oo ugu fadliga badan 10-ka habeen oo ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo waxaa la isbarbardhigaa 10-ka maalmoodaa la isbarbardhigaa. Can you believe that? Kee fadli badan? Culummadu waxay dhaheen maalin ahaan 10-ka maalmooda ugu fadliga badan. Yes, maalmo ahaan 10-ka maalmooda ugu fadliga badan. Habeen ahaan 10-ka habeen Ramadaana ugu fadliga badan. Cajiib. 10-kan waxay la tartamaysaa 10-kii habeeno bisha Ramadaan Leylat Alqadr ku jirtay la tartamaysaa. 10-ka maalmood maxay ugu fadliga badan tahay? Waa marka waxay ugu fadliga badan tahay waxaa ku jirta maalinta Carafo. Waa maalinta ugu badan oo Ilahay dadka uu dembi dhaafo waay. Waa maalintu Ilahay samaa dunya usoo degaayo. Waa maalintu Ilaahay addoomankiisa ku faanayo. Waa ka sheekeyn doonaa Carafa insha Allah tacaala. Waxaa ku jirta yowm alxaji alakbar oo maalinta ciidda ah, maalinta ugu fadliga badan. Maalinta ciidda Iyo waxaa isku haysta yaa fadli badan maalinta Carafa ayaa isku dhegan. Ma maalinta ciidaa fadli badan mise maalinta Carafa fadli badan? Maalin walba waxay leedahay bointiyadeeday leedahay ama wanaageeday leedahay. Sida darteed waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto 10-ka maalmood, laga faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Laguma maqlo, ma garanayo wallaahi, intaan ka badan internetka ma aqaano wax ka hadlaysan. Haddaan lii maqli ma garanayo, ma garanayo dhinacayga waaye ama dhinacayga u badan tahay, ma garanayo. Meeshana waa kasoo tegay hadda, internetkana wuu fiican yahay, ma aqaano sababtaan loo maqlayn. Khayr Allah idin siiyo. Marka 10-ka maalmood aan ka faa'iideysan insha Allah tacaala. I can hear on TikTok. Okay, but you can hear YouTube ka dadka wada aadani ka maqlayin. Okay, ma garanayo wallahi insha Allah tacaala. Okay. Pray for my dad and my husband and also my family. Oh, masha Allah, masha Allah, masha Allah. First female aan dhahay. Oh, not it's first female. Waa really dumarka oo yarka oo dhehayso kale ninkii uu soo ducooy waa arkay. Ay aad u yar yihiin. Gabdhaha hooyadii usoo ducooy way dhahaan, aabihii usoo ducooy waa dhahaan, caruurta usoo ducooy waa dhahaan. Laakiin gabdhaha dhaho nimankii usoo ducooy runtii aaday u yar yihiin. Gabadhan u qoran tahay Trina, Trina, masha Allah. I will make dua for your dad, I will make dua for your family, and I will make dua for your husband, insha Allah ta'ala. May Allah bless them all. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Insha Allah tacaala waxaan rabaa in faa'iidaystaan. Acmaasha ugu fiican oo laga faa'iidaysanayo kow waxaan dhahnay waxaa waaye qofka inuu xajka aado hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, siduu aga faa'iidaysana bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Hadduusan awoodin inuu soomo, waxaa loo baahan yahay sadaqada ha badsado, qaraabada ha xiriiriyo. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Dikriga ha sameeyo. Arrin muhiima jirto, salaadaha ka faa'iideyso. Bidaad dadka jooga xarameynka joogo, Maka iyo Madiina dadka joogo, waxaan kula talinaa inay ka faa'iideystaan insha Allah tacaala bishan maalmahan ay xagga joogan ay ka faa'iideystaan. Dadka xagga Maka jooga halkii salaad 100,000 salaad waaye, ha yaraysanin. Hal salaad 100,000 salaad ajirkeeda lagu siinaa, ka faa'iideyso. Dadka Madiina jooga halkii salaad waxaa lagu siinaa 1000 salaadaa lagu siinaa, lagugu qoraa, ka faa'iideyso insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaa inuu idin xifdiyo, idin barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaa 10-ka maalmood inuu naga dhigo dad ka faa'iideysto, inuu dadka ka faa'iideysanayo Ilahi subxaana wa tacaala nagu daro ayaa Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanayna. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Walaalaha badana su'aal hadday soo qoranaya insha Allah tacaala su'aalahan gudbinaa. Kow, maxaa loo baahan yahay? Haddaad soo qori kartaan way fiicnaanad, waa idiin ducoynaa. Qof kastoo soo qoro si walaalihiis dambe aaga faa'iidaystan waa ducoynaa. Kow, waxa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaysanayo maxaa waaye? Xaj. Qofkii awoodo inuu soo xajiyo ha soo xajiyo. Waayo xajka waa lagugu dambi dhaafaa, naartaa lagaaga xoreynaa, jannaa lagu galaa. Qofka ugu horeeya, arrinta ugu horeysa marka maxay tahay? Soo qor, soo qor. Qof kastoo soo qoro, qof kastoo soo qoro, Ilaahay waxaan weydiinaa inuu dembi dhaafo asiga iyo waalidkiisa inuu dembi dhaafo. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay marka waxaa waaye kow, xaj, qofki inuu soo xajiyo. Maasha Allah, waa lasoo qoray. Arrinta labaad loo baahan yahay qofki inuu aga faa'iideysto maxaa waaye? Qofkaan xajka awoodin ama ay ku adag tahay, laba waxaa waaye soom. Qofki inuu soomo, qof kasta inuu soomo. Meeqa maalmoodaa soomi kartaa? 9-ka maalmood soon, 8 maalmood soon, 6 maalmood soon, 5 maalmood soon, intaa awoodid ka soon insha Allah tacaala. Nada Allah ku barakeeya. Kan koowaad gabadh nadana soo med waxaana soo med Nafiisa soo qortay, Ilaahay ku xifdiyo. Waa xajay tiri, qofka koowaad waa xaj waaye, maasha Allah. Xamdana way soo qortay. Arrinta koowaad loo baahan yahay waxaa waa xaj waaye. Arrinta labaad loo baahan yahay maxay tahay marka qofki inuu aga faa'iideysto maxaa waaye? Soom. Arrinta labaad waxaa loo baahan qofki inuu aga faa'iideysto loo baahan yahay waa inuu soomo waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta labaad maxaa waaye? Soon waaye, maasha Allah. Arrinta labaad waa soomay dhahday. Arrinta saddexaad loo baahan yahay maxaa waaye? Qaraabada in la xiriiriyo. Qof walba qaraabadaada xiriiri. Ciidaa soo socoto, bil Ramadaan, bil Ramadaan ku dhihin, xajkiyaa soo dhow, ciidiyaa soo dhow. Qof walbo inaa waxaa ku tala gashay inaad dadka qaraabadaada aa ka farxisid. Haddaa awoodid uu Ilaahay wax kuu dhiibay u dir, ha ka bakhiilin. Ilaahayga ku siiyey haddaa siisid, adiga Ilaahay wuu ku siinaa. Anfiq yunfiq calayk, ibni Aadan uu bixi, anna waa ku siinahay. Qaraabada ha la xiriiriyo, qaraabada ha la xiriiriyo, qaraabada ha la xiriiriyo. Xaj, soon, qaraabada ha la xiriiriyo. Tan afraad maxaa waaye? Kan afraad maxaa waaye? Sadaqada. Sadaqada ha la badsado. Bishan waa bil acmaasheeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku laalaabay. Khayr kastaa samaysid qofkaas ha samaysa. Maxaa waaye? Sadaqada ha badsado. Tan shanaad loo baahan yahay maxaa waaye? Idane dikriga ha la badiyo, dikriga ha la badiyo, dikriga, takbiir, taxmiid, tahliil ha la badiyo, intaas ha la badiyo. Waxaas dhanne waxaa loo baahan yahay inaa iska sii ilaalisid. Isku fuuqsanaya waxaa waaye xumaanta iska ilaali. Bishaan bishii dembigaa samaysid bilaha kale way ka kulushahay.
Way ka dembi kulushahay, way ka weyn tahay. Marka haliska ilaaliyo bishan dembiga la galayo, haliska ilaaliyo insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, Xamda, Xaawo, Nada, Med, Nafiisa, kulligiin Allah subxana wataala idin xifdiyo. Walaalaha kasoo qayb galay oo soo qoray waa insha Allah taala Allah idin barakeeyo. Ii soo jawaab, maxaan kaaga soo jawaaba? Allah ku barakeeyo. Allah ku jeclaado. Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshiidoon khayrna Allah ku siiyo. Alxaj, maasha Allah, Ridwaan Carabi noogu soo qortayba: xaj, صوم، صلة الرحم، صدقة، ذكر، واجتناب المحرمات. بارك الله فيك. أسأل الله العظيم أن يغفر لك ولوالديك ولمن تحبين. إلهي كودن بدافو. ما شاء الله، جزاكم الله خير. إن شاء الله هذا سؤالي هنا وقد بعد إلهي راهدو ولا البدن ديت كان ask question soo dhahay. Okay sheekh, maalinta sabtiga ma la soomi karaa? Yes, waa la soomi karaa. Maalinta sabtiga waa bilaabi kartaa. Sabti keliya waa soomi kartaa haddaa rabtid. Haddaa oo u soomaysa niyada Dilxijada u soomaysa, waa soomi kartaa, wax dhib mala. Haddii Carafa kusoo aado sabti waa soomaysaa, haddii Jimco kusoo aado waa soomaysaa. Sabti keliya haddaa awood inaad soontid waa soomaysaa. Wax soomka keliya la diidaya sabti in la soomo soonaan sabab la'aan ah waay. Haddaa u soomaysid qalla waa u soomi kartaa, kana waa u soomi kartaa. Yaa sabti waa soomi kartaa. Maantana waa kasoo hadlay clipka maanta aan soo geliyeyni, dhegeysi insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Wiilaan isla socon ayaan salaad istikhaara ka tukaday. Maalintaan tukaday ay isoo wacay walwal, oohin, murug ayaan dareemay. Ka fogow qofkaas, ka fogow. Ilahi subxana wa taala wax ka khayr badan Allah kugu bedelo, ka fogow. Waxaan jeclahay inaan tukado afarta rakco ka horeyso salaada duhur inta aan laga aqimin, laakiin iskuulka ayaa nala soo daayaa marka laga baxo salaada duhur. Ee maxaa sameeya? Okay, qasab ma ahan salaada intaadan tukanina loo baahan inaad tukto. Mathalan salaad duhur 3 saac waa. Mathalan salaad duhur anaga 2 inoo soo gashay, casrna 5 alo 3, 3 iyo 4 iyo 5, 3 saac bara haystaa. Saddexdaas saac, saddexdaas baa البث يعلق، مش عارف والله، النت عندي اليوم خربان، مش عارف، البث يعلق النت، ما اعرف ايش مشكلة النت اليوم، مش عارف، في مشكلة مع النت اليوم، ما اعرف السبب، مش عارف. خليني اشوف ثاني مرة، اخر مرة. هذا المرة لو علق ما اعرف السبب، بس ما اعرف. Sheekh qadkaa xun aa ujeeda maanta waa dariya ujeeda, ma garanay sababta qadkaa xun. I don't know، مش عارف، مش عارف، I don't know this reason. Waxaan kaa codsanayaa ninkayga 3 sano wax yar dhiman isqabnaa, sheekhow, lana la'aan waayey, waana waayey, weliba Yurub ayuu joogaa hadda. Waxaan marinay biilka inuu dhib waayo, dhiibi waayo. Marka maxaan? Walaalayaalow, nimanka qaarkood oo kale waxay sameeyeen amay ku dhaqmaan oo kale wax diin ah ma ahan. Nimanka qaarkood waxay ku dhaqmaan wax diin ah ma ahan. Xaas gabadh haddaa guursato, laba option waaye: gabadhan si wanaagsan inaad u qabto ama si wanaagsan aaga tagtid waaye. Gabadh inaad dulaysato laguguma talagelin. Gabaraa kula dhalatay, gabarna waa dhashay. Marka saa u jecleen walaasha in loo dhibo, gabadhaadana loo dhibo, ha u dhibin gabadha miskiinta ah. Qofkii haddaadan awoodin inaadan biilin ama aadan rabin, u sheeg kuma raba dhaho, iska fur gabadha. Wax kaa fiican Ilaahay ugu badal. In yatafaraqa yugni Illaahu kula min sicatih. Ilaahay subxana wataala ha idin xifdiya. Ilaahay dhib ma keenin, Ilaahay dhib ma keenin. Talaaqa xal waaye. Walaashii, hadduu ninka saa sheegaysa yahay, dadkaaga u sheeg, maxkamadda geey. Haddaa saa sheegaysa yahay, ayagaa kaa furaya ninkaas. Subxaan Allah, nimanka qaarkood oo kale yaabanahay. Walaalayaal, waan iska dayn waxaas. Khayr Allah idin siiyo. Ma wax wanaagsan ma aha. Gabadha qaarkood oo kale waa oynayin, waa cabaadayin. Hadday jirto arrintaas jirto, runtii waa arrin xanuun badan waa. Hal iska daaya. Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, Faiza Cabdi, Allah ku barakeeyo. Waa shantii idin af Soomaaliya noogu soo qortay.
Sucaade Maxamed waxay soo qortay, "Ii soo jawaab." Sucaado, maxaan kaga soo jawaaba? Allah ku barakeeyo. Sucaada mar kale kusoo celi, ma garanay. Okay sheekhu, haa, aabbahay salaada ma tukado mana soomo, igu soo ducooy fadlan, maxaan sameeyaa? Aabbaha Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, adigana u ducooy. Aabbaha waaye, u ducooy, si tartiibna ugu sheeg insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Fatuush, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sheekhii soo ducooy, wax kastaa jecesheeda khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala uurka hooyada uurka hel markay foolanayso inta aysan dhalin wasaqda imaato ma ku tukan karaa? Waxay ku xiran hadday tahay kii maxaa la dhahaay oo kasoo hormaraya, ilmada kasoo hormaraya hadday tahay, markaas xaydka waa hadduu qarxay, biyihii qarxay. Hadduusan qarxinna waa wax iska caadi, way ku tukan kartaa, wax dhib male. Sheekh, su'aal ku weydiina, xaggeen kaala soo xiriiraa? Haddii public tahay inta, haddaysan public ahayn waxaa samaysaa Facebookiga tag, nambarkiiga xaggaa ka helaysaa insha Allah oo laga soo xiriiro. Riyo aad u cajiib ah ayaan ku riyooday, riyada ma fasiro, ma aqaano sida loo fasirane. Ma soomi karaa qof soon waajib lagu leeyahay? Waa kasoo hadlay taasna. Haa, wuu soomi karaa insha Allah tacaala. Qof soon qale lagu leeyahay ma soomi karaa? Yes, wuu soomi karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Iisoo ducey, waxaa jecesheedoo khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqayso dhibna Allah kaa ilaaliyo. Maalmaha khayrka badan in Ilaahay awlaad isiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashan meesha caruurta rabta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa inuu caruur saalixiin ku siiyo. Aamiin u dhaha. As'alu Allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yarzuqaki awlaadan saalixiin. Caruur ma ahane, caruur saalixiin Allah ku siiyo, caruur saalixiin Allah ku siiyo. Biyo hadday yimaadaan, biyo hadday qarxaan maan la tukanaa? Khalaas, qofkaas umulayba gashay soo maahan. Biyo hadday qarxaan khalaas waaye, isbitaalkay joogto, biyo hadday qarxaan khalaas waaye. Culeys baa yahay, sii soo duco. Ilaahi subxaana wa tacaala culeyska kaa qaado. Soonka qallaha ma loo niyeysan karaa? Haa, u niyeysan kartaa insha Allah tacaala. Waa ka soo hadlay, dhegeyso insha Allah su'aalahaas oo kale. Where can I send you my question? I have a few questions. You can go to my Facebook and you will find my number over there. And you can contact me from the WhatsApp, but please make it short. If you make it long, I'm not going to read it. Make it short. Point. Salaam alaikum. That's it. My question one, question two, question three. Make it short. Sheekh, caruur inta igu ducooynin, nin igu ducooyey. Okay, Ilaahi subxaana wa tacaala kugu arsaaqo nin saalix Allah ku siiyo, nin saalix Allah ku siiyo. Kulley caruur ma imaanayn ilaa nin inuu jira maahiin. Ilaahi subxaana wa tacaala nin saalix, zawj saalixna Allah ku siiyo, caruur saalixiin Allah ku siiyo. Labadaba kugu duceyna insha Allah. Nin saalix iyo caruur saalixiin Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku siiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku siiyo, kugu duceynayna. 6:50 salaad waxa mala tukan karaa? Time kuu sheegi kari lana. 6:50 marna qoraxdaa soo baxdo, marna qoraxda waxay soo baxday 7 ay soo baxday, marna qorax waxay soo baxday 4 ay soo baxday. So I cannot give you time, but laakiin waxaan ku sii karaa qaanuun: qoraxda markay soo baxday 15 minutes ama 20 minutes after the sunrise waa tukan kartaa insha Allah. Qoraxda markay soo baxday 20 minutes, qoraxda markay soo baxday kadib waa tukan kartaa, wax dhib mala insha Allah tacaala. Laakiin makuu sheegi kari 6:50 time kuma qaban kari, because summerkii winterka ogta waa kala duwan yihiin waqtiyada. Salaada ayaa igu adag, iisoo ducooy. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududay salaada. Iisoo ducooy inuu Ilaah awlaad saalixiin siiyo. Awlaad saalixiin Allah ku siiyo. What's your Facebook? Go to my YouTube, Dr. Ahmed Yamani, write it there. You have to do some action. Go to YouTube, go to the Facebook, Google card, Dr. Ahmed Yamani hadaa ku qorto wuu kuu soo baxaa. My Facebook, facebook./for Dr. Ahmed Yamani. My YouTube is youtube.com/for Dr. Ahmed Yamani. Instagram, everything waxaa magacayga ku xigo. Muraadaan le iisoo duco. Ilaahi subxana wa taala kuu fududay muraadkaaga.
Cunugaan hadlina haysa. Ilaahi subxana wataala waxaan weydiinaa afka inuu furo, carabka inuu Ilaahi subxana wataala u furo. Ilaahi subxana wataala u weydiinaa caruurta xanuunsan dhanna Allah caafiyo. Ilaahi subxana wataala caruurta inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Sheekh, online trade ayaan ku shaqeeyaa, talo lacagtaas xalaal ma? Waxaa qabatid ku xiranta, walaal. Lacagta waxaa qabataa xawaaladoo kale waa online trade, waa lacag waa oo la kala bedelana. Waxaa qabanaysid ku xiran tahay kambaniga ka shaqeynaysid, waxaa qabanaysid ayay ku xiran tahay. Allah idiin barakeeyo. Berri insha Allah tacaala waxaa soo gali doonaa markay noo tahay 3 la soo gala hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij aad u qiimo badan wuu jira hadduu Ilaah yiraahdo, oo loo baahan yahay qof walba inuu uu kasoo qayb galo. Culum badana kasoo qayb galayso. I don't wanna soo dood ma ahan, laakiin wada hadal waaye, wada hadal oo ku saabsan faamilka ku saabsan insha Allah tacaala. Berri qof walba waxaan ka codsan lahaa inuu soo galo insha Allah tacaala, uuna sii gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Allah idin barakeeyo. Iisoo duco. Ilahi subxana wa taala waxaa jeceshada khayr Allah ku siiyo, waxaa dhibsanaysa xumaan Allah kaa ilaaliyo. Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiyo, Ilahi ha ku xifdiyo kulligiina. Qof kastoo xanuunsan Allah xifdiyo. Laakiin dardaarankii ugu dambeyn waxaa ha laga faa'iideysto maalmahan, ha laga faa'iideysto insha Allah. Cashra Dilxij ha laga faa'iideysto, qof walba ha ka faa'iideysto. Sheekh, waswaas xun ayaa ihaayo, iisoo ducooy. Walaal, waswaaska daawadiisa adaa gacanta ku haysid. Waa kuu ducooyin karnaa, laakiin daawadiisa adaa gacanta ku haysid. You need to stop thinking about it insha Allah tacaala. Waswaaska waa wax waa qofka ibni aadamka uu iska kontrooli karo, waa Ilaahay tala saaro, laakiin ku dadaal inaa insha Allah iska ilaalista. Allah ku barakeeyo. Qalla anoo ligu leeyahay ma soomi karaa? Yaas, waa la soomi karaa insha Allah tacaala. Su-aalooyinkaas dhan waa kasoo jawaabay YouTube daagish waa ka helaysaa. Allah ku barakeeyo. Ilahi subxana wataala waxaan idin weydiinaya inuu idin xifdiyo. Ilahi subxana wataala jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Can I pray? Sheikh, I can pray. I cannot pray. I wake up late. Me. No, you cannot wake up late every time. You cannot. You don't wake up late for your job. You don't wake up late for your everything. If you have something, Salah has to be also in your priority, inshallah ta'ala. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to make it easy for you, but you have to put it in your calendar and you have to be serious about it, inshallah. Caruuraan dhalin, Ilahi subxana wa taala caruurta Allah kuu xifdiyo. Sheikh, I did and I read it. Whenever I get a time, I will read it for you, inshallah ta'ala, and I will respond, inshallah ta'ala. There is more than hundreds or weli aan soo jawaabin. Every day I give 2 hours, so kaga soo jawaab when I get time, inshallah ta'ala. Don't worry, you will get the answer as soon as I get your question, inshallah. I have issue with my husband. I need your help. Please, I want to advise. I want to divorce. Okay, if you need to divorce, to be divorced, my advice to you to go to your local ulama, inshallah ta'ala. Try to go to contact your local ulama. May Allah make it easy for you. Oo igu soo duco. Ilahi subxana wa taala hooya kuu caafiyo. Qof qaraa dad badan ay sheegtay waa bilaa ubad. Ilaahi subxaana wa tacaala barwaaqa dadkaas oo sheegtay, Ilaahi subxaana wa taala ku arsaaqo awlaad saalixiin. Allah ku arsaaqo, Ilaah ku arsaaqo awlaad saalixiin. Qof kasta caruur haysana, Ilaahi subxaana wa taala awlaad saalixiin Allah ku arsaaqo. Allahuma aamiin. Allah ku jeclaado walaal Mr. Mine, Allah ku barakeeyo, Allahna ku jeclaado, jannada Allahna uu kulmiyo. Ilahi subxana wa taala ku xifdiyo. إن شاء الله تعالى meeshaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Insha Allah tacaala shaqadan kusii noqonaa. Intaas rabina idiin la wadaago. Berrina laga soo qayb galay insha Allah tacaala barnaamijkaas. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.